Reer Somaliland guda iyo debed meel kastay joogaan ayaan dhammaantiin idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo 26-ka Juun oo aynu maanta halkan u taagannahay xarunta Qaramada Midoobay ee magaaladaasi Janeef. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee qaaliga ah ee bacadka u taagan ee muujiyey qadiyadda Somaliland, maanta halkan isu soo taagay carruur, haween iyo haldoorka kale ee halkan isugu yimi, jaaliyadaha kala duwan, kuwa gudaha iyo kuwa debaddaba ka yimi. Gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa jaaliyadaha Iswiiska sida Beernoo kale, Janeefa iyo inta kale ee la midka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo kuwa kale dibadda kay iyagana nagaga yimi ee gacantana siiyey sida jaaliyadda Faraas iyo jaaliyadda Jermani iyo inta kale, iyo wasiir hore oo halkan ugu yimi, aad iyo aadna isagu ugu mahadnaqaynaa, Shirwac oo isna meel dheer noogu yimi gacannana siiyey. Somaliland guul! Waa maalin weyn, waa maalin qarannimo, waa maalin 26-ka Juun, waa maalin aynu leenahay. Haddaba masaajkan gudbinaynaa maanta ama halkan isu soo taagnay muxuu yahay? Waxaannu gudbinaynaa maanta halkan 26-ka Juun waa maalin aynagu iska leenahay, waa maalintii qarannimadeenna, waa maalintii ciid Soomaaliyeed calan laga taagay, waa maalintii la aqoonsaday Somaliland 26-ka Juun. Waa maalin aynu innagu leenahay. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul! Halkaa waxaa ku yaalla 36-kii dawladood ee Somaliland aqoonsaday ayaa halkaa ku yaallo, calaamadooda kuwa ay lushan yihiin oo markhaati ka ah oo maantaan hortooda taagannahay. Waxaannu leenahay calanka Somaliland halkaasuu geli doonaa, wuunu gelayaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan dhammaan aan uga mahadnaqayaa dadka kale kala duwan ee daafaha caalamka jooga ee Somalilanderka ah ee maantana daawanaya, kuwa waddankii jooga iyo kuwa kale qurbaha jooga, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u soo jeedinayaa, farriintaan u dirayaa ay tahay 26-ka Juun inaynu u barnaamij u samayno sida 18-ka Meey oo kale inaynu ugu dabaaldegno. Waa laba cashaynu leenahay oo labada cashaba mudan yihiin. 26-kii Juun calankii aynu qaadnay ee aynu haysannay shanta casho ee aynu geynay Muqdisho isagoo ashahaadanayu inagu soo noqday, waa kaa maanta tawxiidku ku qoran tahay. Haa, isagoo ashahaadanaya, isagoo ashahaadanayu inagu soo qoray, tawxiidkaa ku qoran, loox maxfuudkuu ku qoran yahay. Cid dhulka dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay baa ina ictiraafay, samadiiyo aradkabana laka ictiraafay. Ictiraaf kalaan u baahanayna ma jirto. Ictiraafkeennu waa waddankeenna, waa dadweynaheenna. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.